Madoonyooni Siciid Cilmi ayaa ka hadlay ciidamada dhowaan ku biiray jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare, islamar ahaantaasina jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Xildhibaan Bukhaari.
Waxaan leeyahay, xildhibaan, xaal ka bixi hadalkaas gebka qaawana ee aad ku durtay mujaahidka weyn Aseer Cabdiqaadir. Runtiina kaalintii aad adigu geli lahayd maanta ayuu halkaa u galay. Ciidanka halkaa jooga iyo jabhaddaasi weynimadeennii waxay ahayd. Adiga ayaa hoggaankii bulshada iyo xukuumadda u dhexeeyey ah, adigaa laguu soo doortay, adigaana ku daba taagannahay. Kaalintaadii waad gabtay. Maysan ahayn hadallo gaf ah iyo deelqaaf ah haddii uu u tegey ama uu wax taray inaad miidiyaha aad u soo mariso. Maantana adigaa lagaaga baahan yahay, innagoo hal ah oo isku mid ah, inaynu u tagno, inaynu u yeedhno adigoo xukuumaddan iyo xisbiga aad ka tirsan tahay, inaynu ka saarno tabashada meesha ka jirta. Wax aad looga naxaa ah kelmado hadal shalay hadalkaaga ku jiray oo ahaa waxay saraakiisha cadhootay, waxay ka tagtay dagaaladii iyo shaqaaqadii ka dhacday Celif Weyn. Wax allaale wax taa ka jiraa ma jiraan. Tabasho dowladdaabay ka tagtay, tabashadiina maanta waa jirtaa. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay, shil ku dhimo, nin ragga waa gayaa, sharafna noolow. Adiga ayay ahayd inaad isu xil saarto oo aad tagto. Taana waan ka raaligelinayaa xukuumadda. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda, madaxweyne, ballanqaadkii aad Ceergaabo ku soo gashay weli waa lagaa sugayaa.